Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaanba, halkani waa SBC. Kusoo dhawaada qodobada wararka galnimo ugu door karoon. Doodwadaag u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ambaxay gobolada bari ee Somaliland. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay xarun lagu tababarayo ciidamo loo diyaarinayo sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bangiga ugu weyn dalka Jabuuti ee Salaam Bank oo abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalihiisa. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada.